Ilow abo, safe, safe journey. Ilaahay ku nabadgeeyo. Wallaahi brother, waan ka xumahay. Nairobi la'aanta ma nuureyso, brother. Wallaahi Nairobi, brother, la'aanta ma nuureyso. La keenay. Aad iyo aad. Haye. Haye. Aad iyo aad. Haye, inaad laabat.
Daawadayaalkaasi waa fanaanka caanka ah ee Iidle Cabdulaahi Nuune, Iidle Yare. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafo uu ku sugnaa ayuu isaga cararay. Haddaba sababta keentay inuu magaalada Nairobi ee dalka Kenya isaga cararo iyo weliba halka safarkiisa uu kusii jeedo ayaad warbixinteena ku daawan doontaan. Balse marka hore, saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad aragto barteena YouTube-ka, fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkan share garee, like dheh, asxaabtaadana la wadaaga. Haddii aan ku bilaabo, fanaanka caanka ah Iidle Cabdulaahi Nuune, Iidle Yare, ayaa u safray dalka Maraykanka. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa Iidle Yare waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo goobaha aroosyada ama xafladaha gaarka loo leeyahay ka qaadi jiray heesaha koobiga oo dadka dhintay markaasi ay qaadi jireen ama fanaaniinta dhintay ay qaadi jireen. Iidle Cabdulaahi Nuune ayaa ku qanacsanaay nolosha magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu qaado fanaaniinta dhinta heesahooda, islamarkaana uu ka koriyo caruurtiisa iyo xaaskiisa, nolosha qoyskiisana uu ku maareeyo. Iidle oo ah fanaan fani ah, dadkana aad kaga qosliya, ayaa saaxiibo badan waxa uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, isagoo ah qof markaas iska damaashaada. Waxaana mar walba wejigiisa laga dheexan karaa inuu yahay qof kafta badan, bashaash ah, qof walba oo Soomaali iyo ajnabi ahba uu la dhaqmi karo, maadaama uu yahay fanaan furfuran, dadkana ka qosliya. Marka laga soo tagay in uu yahay fanaan, waa majaajiliista. Mararka qaarkood markii aada la sheekaysato aada dareemaysa farxad. Ha yeeshee haatan ee dhibaato ayaa soo wajahday, isagoo isaga cararay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo dhowrkii sano lasoo dhaafay uu waqti ku qaadanayay. Haddaba daawadayaal, waxaa idiin soo gudbin doonaa sababta keentay inuu isaga cararo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba aan daawana marka hore fanaanka Iidle Cabdulaahi Iidle Yare oo isaga cararaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uuna sharaxaad ka bixinayaa waxa xilligan keenay in markaasi isaga cararo magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ah gurigiisa labaad marka laga tago Soomaaliya, saaxiibo badan oo Iqra Yarey fanaanada caanka ah ee markaasi ka mid tahay. Waxaa magaalada Nairobi, garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, kasoo weeratinaya qaar ka mid a asxaabtiisa. Wejigiisana waxaa laga dheehan karaa, daawadayaal, murugo. Farxaddii lagu yaqaanay Iidle Yare ma uusan dareemeynin, sababto ah wuxuu ka tegayaa ehelkiisa, xaaskiisa, caruurtiisa quruxda badan cadcad ee aadka u jecel yahay iyo saaxiibadiisa fanka ay ku wada jireen, kuwa social mediaha sida YouTube-ka iyo barta Facebooka iyo TikTok isticmaalo uu magaalada Nairobi ku leeyahay. Sidoo kale waxa uu ka tegayaa saaxiibadiisa gaarka ah ee sida weyn ee u wada shaqeynayeen. Haddaba aan daawano, saaxiibayaal, safarkiisa gaarka ah oo kugu baxayo magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, fanaanka caanka ah ee Iidle Cabdulaahi Nuune, Iidle Yare, oo isaga tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo 10kii sano ee lasoo dhaafay uu halkaas ku sugnaa, kadib markii uu ka tegay burburkii dalka, dagaaladii ka dhacay, isagoo deganaa degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Nasteexa ee gobolkan Banaadir.
Ilow abo, safe, safe journey. Ilaahay ku nabadgeeyo. Wallaahi brother, waan ka xumahay. Nairobi la'aanta ma nuureyso, brother. Wallaahi Nairobi, brother, la'aanta ma nuureyso. La keenay. Aad iyo aad. Haye. Haye. Aad iyo aad. Haye, inaad laabat marti, laakiin waa danta keeni. Waa inaa xoogaa soo ururisid waay ma inaa ilo dhoofayaan soo qaban.
Aada maasta walaalkaygiyow.
Walaalkay.
Wadankii Maraykan iska laabanaa.
Wadankaaga.
Magaalada way qaban weysay. Qoraxda aad waaye. Maraykanka meel ma maxaa la mida ka tiri.
Hasan gitaa lagu sootinaya.
Brother, brother. Maraykan masaajid kuma yaal, brother. Aadaan maqlaysid.
Ma dhisi Inaad dhista ma rabtaa?
Biyaha kaa go'ayo. Biyo waa go'ayaan.
Masaajid ma dhisi rabtaa?
Ma dhisay, maa kusoo tagay. Fiiri. Maanta anaa maya.
Inaa ila sawatiyo farxad bay tahay. Maraykan horta haligii gaarsii. Maraykan haligii gaarsii. Maraykan waxaad u sheegtaa inaan soo socdo. Intaas
Abo, idin xiisaa wallahi wallahi.
I love you.
Ani 2 sano soo maqaana, ma garatay?
Bay 2 bilood green card markaa soo qaadatid, Kenya ma timataa, soo laabanaysa adigu.
Waxay ceebeen kibina.
Walle ah waraalaha.
Haddaba daawadayaal, dad badan ayaa markaas isweydiinaya sababta keentay in xilligan fanaanka caanka ah ee Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare oo isaga tago magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Su-aasha ugu badan ayaa ah maadaama saaxiibo badan oo qaali ah, qaarkoodna maamulka magaalada Nairobi ay ka tirsan yihiin ajaanibta u dhalata wadankaasi Kenya, uu halkaasi ku leeyahay, sababta kaliftay inuu isaga tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ah magaalo uu aada u jecel yahay kana jecel yahay caasimadiisa Soomaaliya ee hooye ee magaalada Muqdisho. Dhowaan markii uu guursaday wiilka youtuberka ah ee Xasatoob la shaqeeya ee Catoosh Yare ayaa waxaa jirtay in la cunsuriyeeyey xaaskiisa uu markaasi guursaday, loona baraha bulshada lagu faafinayay inuusan u qalmin. Hayeeshee Iidle Yare oo taasi ka duulaya ayaa aada kaga carooday falka dadka ku dhaqmaya baraha bulshada isticmaala ee cunsureynaya wiilka la yidhahda Catoosh Yare, youtuberka caanka ah, iyo sidoo kale xaaskiisa Maslaxa Saalax. Waxa uuna ka hadlayaa waxaa markaasi Soomaalida ku kalifaya inay sameeyaan inay cunsuriyaan wiilkaasi dhallinyarada hamiga leh iyo xaaskiisa Maslaxa, laba qof oo isku qanacsana, isagoo si aad ah u karbaashay qaar ka mid ah dadka markaasi cunsureynaya wiilkaas dhallinyarada ah.
Cajab ya cajiib Allah, ninba tu kalo ku mashquulsaya, laakiinse waxaan kuu sheegay caawa waxaan arkay KFC anoo joogo doonay intii marka warqadii aan soo qaatay, rasiidkii baan iska taagnaa. Ninba wuxuu caynaya marka Catoosh Yare waa jareer, gabadha qurux maanta uma qalo badda. Ogow, isaga naagta uu qabay waxaa babinayo watchmanka guriga waardiyeyo ridda. Wallahi nabi ku sheegin, way fahmi kartaa ama waa isbaar gurigaaga markaad habeenka tagtid, intaada gurigaada gelin, ninka watchmanka agtiisa meeqa baaquliyo adi aad leedahay yaallo, meeqa bakeeriyo adi aad leedahay yaallo oo raashin loogu keenay, yaa babiyo mataqaana naagtaada. Isaga Catoosh ka foq, ka foq. Catoosh waa nin islaama, waa muslim, waa Soomaali dhalada, wuu u qalmaa gabadhaas. Afadama taada ilaalso oo la babinaya ilaalso.
Fanaanka caanka ah ee Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, fanaanka furfuran ee loogu jecel yahay Nairobi iyo guud ahaan Soomaaliya, ayaa marka uu tago magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka waxaa halkaas lagu dhigi doonaa xaflad soo dhoweyn weyn, iyadoo bulsho badan ay ka qaybgeli doonaan. Iidle Yare ayaa haatan aada ugu faraxsaneyn inuu ka tago Nairobi, uuna ka jeclaa Mareykanka in uu ka joogo Nairobi ee dalka Kenya. Ha yeeshee haatan danta ay ku qasabtay inuu isaga tago, waxaana xogaha la helay ay sheegaya inay jiraan dad badan oo Soomaali ah oo u hanjabay kuna sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, maadaama uu ka hadlay Catoosh Yare iyo Maslaxa guurkooda, gaar ahaan dadka cunsureynaya uu markaasi karbaashay. Sababta uu ku karbaashay ayaana dad badan ay ku haystaan fariimo, ayaana la sheegay hanjabaad ah in teleefonkiisa gaarka baraha bulshada sida Facebooka, Twitterka, Instagramka, Snapchatka lagu soo dirayay. Taas ayaana fanaanka caanka ah Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ku kaliftay inuu isaga cararo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo markaasi oo ahaa magaalo aada u jeclaa. Mareykanka ayaa dad badan haatan sugayaan inay Iidle soo dhoweeyaan, xaflado kala kacsan oo shidanna halkaas ugu dhigaan. Dadka badankood waxa ay leeyihiin Iidle waa uu ka raysan doonaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ha yeeshee muuqaalka uu soo duubay waxa uu ku sheegay in magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay tahay magaalo uu aada u jecel yahay, dadka ku noolna qiimo weyn agtooda ugu fadhiyo, saas daraaddeedna uusan ka doorsanaynin magaalo kale oo ka tirsan Mareykanka. Ha yeeshee duruufta ay ku kaliftay inuu isaga cararo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana uu aado dalkaasi Mareykanka. Dadka ayaa isweydiinaya yaa u fududeeyey safarka Iidle Yare uu ku tagayo Mareykanka, yaase ka bixiyey qarashaadka iyo waxyaabaha kale dukumentiga ah ee loo baahan yahay. Adigaba daawada waa isweydiinaysaa. Ha yeeshee ma ka mid tahay taageerayaasha ahliga ah ee fanaanka caanka ah ee Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare? Ma taageersan tahay, mana ka mid tahay taageerayaasha aada u jecel? Haddaba daawada, sidoo kale ma ku qanacsan tahay ama ma ku faraxsan tahay inuu ka tago magaalada Nairobi ee dalka Kenya? Haddii aad joogto Mareykankana, ma ka mid noqonaysaa dadka soo dhoweeya? Aada baad u mahadsantihiin.